Muuse Biixi dhul idinma sii karo. Dhul Soomaali leedahay, Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaan ku irahdaa GERD, midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo. Dhulka annagaa iskale. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo maxaan ku irahda xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay waayo. Dhulkan yaanan sii wadin, waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Hadda ka horna dhulka Soomaaliya sidaanoo kale way soo martay duruufo sidaana, mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnay waa la ogyahay. Maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo. Kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay, intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen.